والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. Shir guddoonka, xubnaha golaha baarlamanka, mudanayaasha, marti sharafka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ugu dambeeyey mala waan soo koobaya annaantayda. Annaga wasaaradda aan joogo, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, dadkoo dhan fuyuu yar bay u haysteen oo inay wax yar tahay oo kooban bay u haysteen. Hase yeeshee waa wasaaradda guri walba joogta, waa wasaaradda 70% dadka xukunta, oo dadka 70% waa dhallinyaro. Sportiskuna wuxuu ahaa wixii aynu carruurteena ku ilaalinaynay, aynu kaga ilaalinaynay fekerka, depressionka. Waxaynu doonaynaa inaanu labadaba xoojinno, waxaanu doonaynaa inaanu kordhinno baa qorshaha noogu jirtaa meelaha entertainmentka ku sameeyaan dhallinyaradeennu, sida garoomada kala duwan inaynu u qabanno orodadii. Waxaanu qaban doonaa ciyaaraha gobollada ee kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud, oo marka hore gobol walba iskii loogu qabanayo, si ay jaanis u helaan degmooyinka gobolladuna inay ka qayb galaan, oo halka gobolkuna uu xulkiisa usoo samaysto. Halkaa markaanu ka soo gudubno, waxaanu qabanaynaa tii gobollada dhexdeeda. Waxaanu soo celinaynaa ciyaarihii interscholastic la odhan jiray, dugsiyadu ay wada ciyaari jireen, haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu kaloo samayn doonaa, iminkana aanu ku jirna annagoo iska kaashanayna wasaaradda educationka, inaanu samayno, dib u soo celinno xiisaddii dhammaantiin aad soo wada aragteen markaynu ardada ahayn ee la odhan jiray physical education, PE, si ay u helaan firfircooni. Inamadu waxyaaba badan ba iska jira xaafadaha, waxaa lagala imanayaa meelaha depression, wax walba inay xiisaddii sameeyaan PE-da, si ay si wanaagsan iyagoo fresh ugu dhigtaan. Taa dirba waanu gallay. Waxaanu diyaarin doonaa siyaasadda dhallinyarada iyo siyaasadda ciyaaraha. Waxaanu kaloo qaban doonaa, idinkana doonaynaa in cid walba nagala shaqayso, waalid iyo baarlaman iyo qof walba, si aynu ugu tabci lahayn dhallinyaradeenna. Waxaanu xoogga saari doonaa inaanu samayno youth centers ay isku yimaadaan, iyagoo isku aqoon wadaarsi ku sameeyaan, iskuna wacyigeliyaan. Waxaanu samayn doonaa wacyigelin joogtaa oo xagga diinta, xagga educationka in lagu dhiirigeliyo, in sportiska lagu dhiirigeliyo, si loola dagaalamo tahriibta, rabshadaha, violenceka dee dhallinyaradu ay samayso iyo balwadahaba. Waa inaynu carruurteenna ku dadaalo weeyaan siyaasaddayadu. Cid walbana waanu la garabsanaynaa. Nasiib wanaag, xaggan annagu dowladdan aan ka tirsanahay waxaa la geliyey first priority, meel wanaagsan baa la keenay wasaaradda. Waxaynu inagu qabsan karnay de waa taqaanaa oo dhaqaalaheenu halkanu soo maraa, idinkaa baasgareeya miisaaniyaddeenu waa og tihiin. Albaab walba oo kalena inaanu u garaacno baanu diyaar u nahay. Shalayba waxaan ka imaanu dee Laascaanood, waxaanu soo furnay garoonkii aa wada arkayseen, anigoo ninka ciyaartooyga ahaa Cabdi Bile Cabdi. Marka annaga waxa weeyaan qorshaha iyagu inaan dhallinyaradu aanay sidaan ahaan. Waxaanu kaloo samayn doonaa inaanu barno xirfado lagu shaqaysto. Ma aha shaqadii, laakiin waa xirfaddii lagu shaqaysan lahaa. Qofku markuu xirfadda helo shaqo waayi maayo. Halkaa hadda waxay ka soo eegayaa classmatekaygii Naasir Xaaji Cali Shire. Halkan waagii aanu annagu iskuullada ka baxnay, waxaa laya waxaygii technicalka ahaa cid shaqaley naguma jirin, secondarygaa shaqala ah. Sidaa aawadeed waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xirfado barno dhallinyarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ya.